Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa iskubeddel ku sameeyey xubnaha guddiyada Golaha Wakiilada ee Somaliland. Warqadaasi iskubedelka lagu sameeyey oo soo gaadhay xafiiska warqabadka Ariel TV ayaa u dhignayd sida tan. Ujeedo: iskubeddel baa lagu yidhi xubnaha guddiyada Golaha Wakiilada ee Somaliland. Xuseen Ismaaciil Yuusuf waxaa loo bedelay baa lagu yidhi guddiga dhaqaalaha. Muuse Maxamed Ismaaciil, guddiga howlaha guud. Maxamuud Maxamed Cumar Xaashi, guddiga joogtada iyo anshaxa. Ibraahim Mahdi Buubaa, guddiga arrimaha dibadda. Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, guddiga arrimaha dibadda. Cabdi Xaaji Hirad Warfaa, guddiga dhaqaalaha. Saleebaan Diiriya Barre, guddiga howlaha guud. Maxamed Faarax Qabile, guddiga joogtada iyo anshaxa. Maxamed Axmed Maxamed Dhakool, guddiga cadaaladda. Siciid Warsame Ismaaciil, guddiga howlaha guud. Maxamed Cismaan Bulqaas, guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Mahdi Cabdilaahi Maxamed, guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Maxamuud Ismaaciil Xasan Bede, guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Siciid Maxamed Cilmi, guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Axmed Maxamed Nuur, guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Axmed Xasan Aadan Weyse Cadde, guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Maxamuud Jaamac Warfaa, guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Naasir Xaaji Cali Shire, guddida difaaca iyo nabad sugidda. Warqadaasna waxaa ku saxiixnaa guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Cidruus Maxamed Axmed, Ariel TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.